Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa Maama Soomaali. Bini aadmiga dabeecadihiisu afar ayaanu kala saaran. 40 qof si fiican u fiirso. 40 qof waxaan u kala qaybiyey blue, cagaar, gaduud iyo jaalle. Waxaan ka bilaabaynaa number one, qofka buluuga ah, dabeecaddiisu buluuga tahay. Qofka dabeecaddiisu buluuga tahay waa qof hogaamiye ah, waa qof degan, waa qof dhaqanka ilaaliyo, waa qof diinta ilaaliyo, waa qof dadkao dhan isku wado, waa qof asagoo aamusan, waa qof shaqadu wax walba sax, wixii loo dhiibo ammaanadu sideedii in loogu yimaado, wuxuu qabanayo inuu si saxa u qabto, inuu wax walbana si saxan u rabo. Qof degan oo ordayana aan ahayn, degan leader ah. Waa dadka isku wada faamilada. Qofka degan ama dadka qabiilo baalka maxaa la yirahdaa, kaabo leader wanaagsan oo degan oo dhaqanka ilaaliya oo xeerka ilaaliya oo ceebtiisa aroos turta oo dadka kale ceebahooda ka gaabsada oo wax badan uu ogyahay ka aan aamusa, oo hadduu wax qabanayana si hagaagsan oo sharaf leh inuu qabto raba. Reerka hadduu dhaqan reerkiisa inuu dhaqda jecel, shaqa hadduu qabanayo shaqadiisa inuu si fiican u haysto jecel. Waa qof hogaamiye ah oo wixii markaa u dhowaa caradiisa mas-uula ka yahayna si degan wax walba ka fiirsado, talada fiiriyo, dhinacyada fiiriyo, oo dhaqanka fiiriyo, oo diinta fiiriyo, oo arrinta dhinac walba ka fiiriyo, oo qof fududna aan ahayn oo shib orodna aan ku jirin oo degan, shaqadiina qabanahaya, dhaqanka shaqadii qabanahaya, asagoo diintii iyo dhaqankii iyo wax alla wixii laga rabay oo dhanna ilaalinaya, shaqadiina qabanaya, mas-uulna oo alla wuxuu mas-uulka ka yahayna dadka. Waa qof dadka jecel inuu dadkii uu dad hogaamiyo, dadka uuna ka dhex bixin, dadku wixii la rabo iyo deegaanka iyo dhaqanka iyo wuxoo dhan inuu ilaaliyo oo hogaamiye ah. Bes qofkaasu waa ninka aan niraahno beldaajiya ama maxay ahayd tahay dadka family, dadka familiga, qofka isku wada familiga oo hogaamiyaha leaderka wanaagsan oo dadku bulshadu u doorato inuu maxay ahayd arrin walba inuu caqli iyo maskax iyo deganaan ku xaliyana leh. Hadduu dadka hogaaminayana hogaayan wanaagsane, haddana qof kibir iyo fudfudayd iyo aynu ku jirin oo tartiibtiisa iska socdo. Qofka labaada ku xigo ayaan idinka sheekeynaya. Qofka ku xigo waa qofka ah cagaarka. Qofka cagaarka ah waa dhulka cawskaasoo kaleete, waa qof degan oo waa uun ayeeyo maaragtan, ayeeyo dadkoo dhan isku wad, gurigeeda la imaanayo, lagu soo hoyanayo, lagu soo hiranayo, qof walba u naxariisanayso, hadday dhib aragta ooynayso, waxay hayso dadka siinayso, u karinayso, u clean garaynayso. Waa qof dadkoo dhan kusoo dhawaado, sida dhulka cagaarka ah loogu socdoo kaleeto, dulqaad leh oo dadkoo dhan ku yimaado oo aan qofnana la tartamaynin, iska maskiin oo halkeedaas wixii alla ummadana soo aruurinayso, ummadana u naxariisanayso, ummadana samaynayso, hoos dadka u fiirinaysa, qofka dhiban, qofka gaajaysan, qofka wuxuu baahan, qof walba meeshiisa ku ogaanayso, oo waa un ayeeyo wanaagsan oo dadkoo dhan isku Ilaahay dulqaad siiyay oo dadkoo dhan isku wado, qofna aan dhib u ogolayn oo rabta qof walba inay iyadu xanaanayso. Waxaan idinka sheekeynayaa marka qofka ah jaalaha. Qofka jaalaha ah waa qof, waa number three. Qofka jaalaha waa qof, qofka jaalaha waa qofka fanka jecel, boodboodka jecel, banaanka jecel, inuu qayila ragga la qayila jecel, inuu dhalinyarada dhexbooda jecel, inuu saarka tunto jecel, inuu dhaanteeyo jecel, dadkiisa dhexboodo. Maxay tahay? Love you, Sam hooyo. Dadkiisa dhexboodo ee bulshaawiga ah oo dadkiisa iska dhex ordayo, iska let's go have fun, oo dadka caajisan hadduu yimaado sheekeeyo, oo dadka caajisan hadduu yimaado ka kicinaya boorka, oo qof shaqaysto Shaqaysto, socialna iska aho, jecel inuu social gareeyo oo maxay ahayd dadka dhexboodo oo dadka xoeyo waaramna oo qof maaragta bulshada kiciyo oo iska qosol iyo fun iyo maasha Allah jecel oo maxay ahayd meeshii raggu laysugu yimaadaba jecel inuu ka qayb galo oo meeshii wax ka jiraan inuu ka qayb galo jecelo waku kaasaayo meel walba inuu dhex boodo rabo. Qofka afraad waa qofka guduudka ah. Qofka guduudka ah waa very smart, waa qof aada u aqli badan, waa qof leader ah, waa qof focus gareeya shaqada. Arrin waa shaqada. Qofka guduudka ah dad buuna shaqul ku lahayn, dad inuu iska daba wada ma rabo, cidduu rabto ha ahaato. Family buuna shuqul ku lahayn, caruur buuna shuqul ku lahayn, walaal buuna shuqul ku lahayn. Qofkaasu waxbuu rabaa. Qofka xawaaro ku socdaa. Qofka guduudka ahi waa qof aada u karti badan, aada u dadaal badan, laakiin maskaxdiisu waxay ku xiran tahay inuu dhameeyo waxa inuu dhameeyo. Qof la shaqeynayuuna u naxayn, caruur buuna dan ka lahayn, cid walbuuna dan ka lahayn. Indhihiisa oo kaliya waxay arkaan inuu noqdo winner, inuu guuleysto asagu. Waa dadka orda oo tartamo, waa dadka race carka sameeya, waa dadka swimmingka, dadka dabeecadaha qaarkaasuu kaluu leeyahay. Wuxuu focus garaynayaa dadkaasoo dhanu. Dad waxaa jira tartankana gala, familyna u samaysan oo qofkan bluega uba waa geli karaa, laakiin qofkaanu waa inuu helo wuxuu rabo. Wuxuu rabo waa inuu kaa hore, waa inuu win gareeyo, waa inuu asagu number one noqdo. Si allaalay siduu number one ku noqonayuuna samaynaya. Maxaa lagu dhihi? Sharaf ma lagaa xumaanaya haddaad la tartamayo baaske lagu tartamayo, qofkii dhinac ordaya uu dhaco, horey usu ordaya, dib uma joogsanayo, gadaal uma fiirinayo. Haddii meeshu u socda aadan ula soconina, waa kaa tegayaa, dankaa malaan, ama ilmihiisa ahaw, ama hooyadaas hooyadiis ahaw, ama aabihiis ahaw, ama isqaba. Meeshu u socdo waa inuu halkaas tago, halkaas u socdaa. Ma arko inuu xawaaro ku socdaa. Qofkaa wuxuu rabaa winner inuu noqdo. Dabeecadahaas waxaa iskale warlordka, nimanka dadka laaya oo hogaamiyaalka ah. Aada bay u aqli badan yihiin, waa very smart, laakiin aaqaro shuqul kuma lahan, maxaa family shuqul kuma lahan, maxaa lagu dhihi shuqul kuma lahan. Waa inay laayaan haddii ay ku qaadanayso intaasoo kunoo qof inay ku dhimato, weji Soomaaliya ku dhimatay, in ay tagaan, in ay iyagu waxa u dhexeeya bilowga iyo inay hawsha uu dhameeyo oo uu guuleysto waxa u dhexeeya ma arkayo. Dad buuna fiirinayn, dal buuna fiirinayn, faamiligiisuuna fiirinayn, guur buuna fiirinayn, caruur buuna fiirinayn. Halkaa waa inuu asagu waa red, wax kale ma arko. Finish lineka, meeshay talada ku dhamaan, meesha dhammaadka inuu qofka win gareeya noqdo rabaa. Waa qofka maanta o dhan haddaad murmaysin ood wax runa xataa u sheegaysid, ka intuu runta qaadan lahaa ka jecel asagu wuxuu aaminsan yahay inuu qaato oo uu kaaga dambeeyo hadalka ku guuleysto. Waa qofka jecel mar walba idinkoo faamiliya kula tartamaya oo jecel inaad adigu ka dambayso oo asagu kaa horeeyo. Qofka asaga ah red, haddaad damacdo inaad soo garab istaagto ama aad ka hormarto, you're gone, uu kaa takhalusaya. Waa inuu iska kaa reebo si uu asagu uu u horeeyo oo uu leaderka u noqdo. Shaqadiisa maahan wax alla waxay ku qaadato inuu guuleysto, asagu number one noqdo oo taladiisu socoto ayuu sameynaya. Caruur buuna shuqul ku lahayn, family buuna shuqul ku lahayn, ceeb iyo wax kalena kala jeclayn, diin iyo dhaqan baanu kala jeclayn. Qofka waa qof aada u aqli badan, waa qof hard workina, waa qof ordaya. Wuxuu ku degdegayaa finish line, meesha inuu lineka, inuu halka uu u socdo gaaro. Maskaxdiisu intaas basay aragtaa, waana inuu kaa guuleysto.
Hadday waa inuu kaa guuleysto, hadduu waalid yahay, hadduu guur kugu yimaado, hadduu xitaa ilmaha dhasha yahay, waa inaad adigu ka dambaysaa ood asaga raacdaa. Haddii aadan asagu wuxuu rabo aadan raacin, waa hafta inuu kaa taqaluso, kaa tago oo uu iska kaa reebo oo uu ku baabi'iyo. Siduu kugu baabi'in karo waa inuu kugu baabi'iyo. Kulama tartami kartid asagu. Hadalka haddaad wada hadashaan, waa inaad uga harto. Asaga waa inuu ku hogaamiyo, adigu daba socoto. Maxay ahaytoy, arrin kasta asagu waa inuu number one ka noqdo. Arrin kasta waa inuu asagu ku guuleysto ood uga harto. Haddaadan taas yeelin, you are gone. Haddaba qofka noocaasa, si walba inta la yeelo, qofka noocaasa, qofkii bluega ahaa oo leaderka ahaa oo beeldaajiye ahaa oo deganaa waa leader, qofkaanuna waa leader. Qofkaanu deganaan iyo diin iyo dhaqan iyo xeer iyo bulshadu sida ay rabto, bulshadii oo lays haysto, tartiib hawsha in la qabto oo sidii saxdaan ahaydna loo dhameeyo rabaa. Qofkaanuna wuxuu rabaa xawaaro ku socda, finish lineka meeshay ku dhammaanayso inuu kaa hor dhameeyo, inuu kaa hor very much. Waa qof wax walba asagu number one inuu noqdo raba, oo aan wax uu xeerinayaana jiro, wax kastoo ay ku qaadatana asagu number one noqonayo inuu noqdo rabo. Haddii asagu kaa horeyn waayo, he has to destroy, waa inuu ku baabi'iyo si uu asagu kaaga horeeyo. Qofkaasu ama familigaagu noqon karaa, ama guur buu kugu imaan karaa, ama saaxiib buu kugu imaan karaa, ama walaal buu kugu imaan karaa. Waa inuu ku baabi'iyo haddii uu ku arko inaad la tartamayso ama inaad ka horeyso aad rabto. Qofkan dabeecadda ayeeyadana qof walba xanaaneynayo, qofka soo dhamay. Markaa labadaa qof ma heshiiyaan, waa isku dhacaan. Qofkana wuu xishoonayaa, qofkanana xishoodka ma lahana, inuu orduu rabaa oo uu finish lineka dhammaad ka gaaro. Ma heshiiyaan labadaa qof usually. Waxa weeyaan wuu yaabaa, because qofkan degani wuu ku yaaban yahay qofkan ordaya. Qofkan bluega ah ee degana leaderka iyo ayeeyadan degan oo qof walba xanaanaynayso, laba arrin bay isaga dhow yihiin. Waxay ku heshiin karaan labaduba waa labo dad inay dad xanaaneeyaan, inay dadka aruuriyaan, inay dadka take care gareeyaan, inay keligood aan ka fakarayn, ka fakarayo reerkao dhan iyo bulshadoo dhan. Labadaa qof hadday is helaan, perfect, waa waxaan la heli karin, way heshiiyaan. Qofkan ayeeyada oo maskiinta ah hadduu kusoo aado qofkan redka ah, ma heshiinayaan, waayo qofkan waa qof caring, loving, degan oo dadka xanaaneynayo degan. Qofkan greenka ah oo dhulkoo kale oo degan oo tartiib u socda, oon cidna la tartamayn, oo cid inuu dambeeyo, inuu cid walba ka dambeeyo diyaar u ah, oo ku yaaban qofka ordaya ee guduudka ah. Qofka guduudka ordaya iyo qofkani ma heshiinayaan, waayo wuxuu leeyahay: "Balaayo ku daba socota, sidii diindiinkii baa daba socota, iga har." Qofkanuna xawaaro ku socdaa, sidii wuxuu ku socdaa bahalka haramcadka, maa la yirahdaa, jiidaha, jiitaha, bahalka hadduu xayawaanka u dhareeyo, qofka guduudka ku socdaa. Qofkan Mr Yellow ama Mr Yellow, qofkan oo yellow waa jaale, iska funka oo iska boodboodahaya, waa la wadan karaa. Qofkan, qofka bluega inuu la heshiiyo way dhici kartaa. Qofkan degan qofkan waa wadi karaa. Also qofkan iyo qofkan funka boodboodahayo, iska boodboodahayo, meelihiisa iska marmarahayo, iska qalbiga furanayo, iska orordahayo, hadbana keenada leh, iyo qofkan ayeeyo waa heshiinhayaano. Markuu hadba orda, ayeeyo kusoo noqonahaya. Haddii ay maaragtaa, waa sida ragga dumarka degan guursada, ayaguna yara fudfudud oo iska baadhiyayo, iska jaad ama meelaha ama dhalinyareynta ama waxa. Qofka guduudka ah oon qofna u aabayeelaynin, waxay u badan tahay asagu inta uu raadinayay guuleyso ayuu wax walba lose garaynaya, family lose garaynaya, dadkii ka dhex baxaya, sharafta hadday rabto ka tegaysaa, naxariis. Waa qof qofkaasu guuleysuu arkaa, wax ka sokeeya ma arko. Waa inuu dhameeyo oo asagu last guuleysta noqdo usually. Marka qofkaasi redka ah wuxuu rabo wuu helaayo, wuu guuleystaa, laakiin kuma farxo.
Laakiin intaan qof oo kaleete dadkoodaasay isaga dhex jiraan. Marka waxaa jira dad fara badan oo dabeecadahaasu noocooda yihiin. Waxaa jira qofkaa redka ah, dumarkana waa ku jiraa, raggana waa ku jiraa. Qofkaa redka ahu waxaa laga yaabaa inuu nin yaho, naag gabar guursado degan. Gabadhaa siduu rabay, hadduu siduu asagu raba ay raaci weydo, ay noqon weydo, macalayada macal caruurta isgoon, waa inuu ordo oo uu orod xawaari ku socdaa qof kala raadiyo. Hadduu xitaa qof dumar yahay ooy hooyo too caruur tahay, waxaa laga yaabaa in aanay ku xasilin oo ay ordayso oo ay raadinayso, ama caruurtaa qalqal fara badan iyo guur fara badan iyo waxa fara badan ay raadiso. Inta halkan maamadan greenka ama cagaarka ayeyda ah, gabadhani ay tanoo gabadhi ay u fadhido, ay dadka iska aruursanaysay, waxeeda iska dulqaadanaysay, ilmaheeda iska korsanaysay, isaga samraysay, isaga degantahay, isaga fadhida ood maaragta. Marka bini aadmigu dabeecado fara badan ayuu leeyahay. Bini aadmiga dabeecadahooda psychiatry ama dadka waxbarto waxaa lagu kala sheegaa blue iyo cagaar iyo yellow iyo qofka la yiraahdo red. Bini aadmiga dabeecadihiisa marka la fiiriyana, waxaa ugu khatarsan xiriirka bini aadmiga marka la yirahdo qofka la yirahdo redka, because qofka redka ay all he cares, waxa uu dan kalaya waa inuu asagu wuxuu rabo uu helo, uu asagu leader noqdo. Qofna tala kama dhegeysanaya, asaga in la dhegeystuu rabaa, waana inuu ku win gareeya waxa uu doonayo. Hadduuna ku win garayn, wax kasta uu ku helayo ayuu sameynaya. Saaxiibayaal, bini aadmigu waa sidaas, xaqana Allahna waafajiya. Marka qofka hadduu dabeecadiisu sidaa u samaysan tahay, adigana aad inaad si kale u bedeshay rabto, waa natureka qofku wuxuu sameynayo lama sheegi karo, waa sida loo abuuray dabeecadooda. Bini aadmiga marka aad fiirinaysid, fiiri qofka dabeecadiisa. Qofku waad fahmaysaa. Qofna qof wuxuu care gareeyaa magac iyo ha lagu ammaano iyo ha lagu yiraahdo iyo ha lagaa sheekeeyo iyo bini aadmigu ha kaa sheekeeyaan buu focus gareeyaa oy maskaxdiisa ku wajahantu. Intaa bini aadmiga reerkiisaan iyo wixiisaan iyo waxaa muhiim uga ah saaxiibadiis iyo asxaabtiisa iyo dadka uu ku dhex jirayo. Maxaa la yiri? Qof waa qof aqli leh, aqoon leh, leader ah, bahalkiya ummaddu ayadaa garanaysa isagu, laakiin cidna kama danka malaan oo halkaasu iska fadhiyaayo, hawshiisu iska wataayo, wax wanaagsan buu qabtaayo, wuxuu qabtaa la arkaya, isagoo meelaha boodboodaya lama arko. Dumarka, gabadhan greenka, gabdho dhulkoo kale waxaa jira iska degano, maanta reerkoodaas iska dhaqanayo. Gabadha greenka oo hadday ninka reerka ku hagaago way dhibtoonaysaa. Yellowgan xoogaa inay iska celceshataa dhici kartaa. Ninkan iska Mister boodboodoo funnyga oo meelihiisaas iska way ku wareereysaa, fudaydkiisa way ka yaabaysaa, laakiin wuxuu ka fiican yahay waa u qabsoomayaa kano kaa ordaya ayuu maaragta. Haddii markaa ninkan leaderkee degan iyo gabadhan degan ishelaan oo samarka iyo dulqaadka, labaduba samar iyo dulqaad bay leeyihiin, waa amays. Marka waxa weeyaan bini aadmigu waa sida loo abuuray, sida ay yihiinna lama garanayo. Marka bini aadmigaoo qof ordaya, qof fun iyo bannaan iyo ororod iyo dhalinyarayn iska jecel, laakiin dadkiisa isaga dhex jiroo shaqaysanaya, qof leaderoo deganoo shaqaynayo, wax walbana sidii saxdayd u qabanayo, degan oo dadkiina aruurinayo, dadka dan kale, hooyo dadka oo dhan aruurinayso, xariirinayso, gabadh dadkii oo dhan xariirinayso, aruurinayso, qof walba meeshiisa ku ogo, meeshiisa ku xanaananayso, dad un inay xanaajo dadka dad aruurisa. Marka waa laysku yara maaragta. Haddii markaa afartaa qof laba aan opposite isku hagaagto, meeshuu dhibku halkaasuu ka imaanaya. Taas also waxay noqon kartaa familyga. Familyga waxa weeyaan qof baad walaalnimo usoo dhaweysanaysaayoo walaalkaaya, asna waa kula tartamaya inuu kaa badiyo rabaayo, waa red. Adiguna maanta o dhan walaalkaa weeyo inaad raalli gelisood soo dhaweysataad rabtaa, asaguna inuu kaa badiyuu rabaayo, asagu wax walba kaaga horeeyo, caruurta kaaga horeeyo, guurka kaaga horeeyo, nolosha kaaga horeeyo, dhaqaalaha kaaga horeeyo, si walba marka dadka barashadooda iyo ammaanta kaaga horeeyo. Si walba marka haddaad yeeshto, adna walaaltinimaad rabtaa, qof iska degan baata, wuxuu rabo qofku ma og, waad isku wareereysaa. Marka waxa weeyaan Hooyooyinka qaar baa jira gabdhahooda ama wiilashoodu markay wiilkoodu reer yeeshto, reer oo xaas yeeshto, xaaskaasoo wax ka maqlayaa lead garaynaysa oo reer noqonaysa oo reer gooniyo ka madax bannaan bay noqonayaan. Haddii gacantooda laga baxo waa reer, waa inay reerkaasoo dhan baabi'iso iyo burburiso. Something hooyada gabadha dhashay haddii gabadheedu intay guursato ay madaxeeda ka socoto, ay reerkeeda yeelato, waxaa laga yaabaa qofkay shalay u talinaysa gacanteeda hadduu ka baxo, reerkan taladeeda ayna iyadu ka talinin, inay reerkaasoo dhan ay baabi'iso ayaa laga yaabaa. Xitaa qaar baa maaragta aan because qofkaasi power buu raadinaya in asaga laga dambeeyo, in asaga tale la weydiiyo, isagu inuu mar walba horeeyo leaderkii noqdo. Soomaali, ceebtana Alla hasturo, ceebtana Alla hasturo. Ilaahayna xaqalna waafajiyo, ilaahayna hana, ilaahayna hana asturo, hana dejiyo isagaa subxaanahu watacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dabeecadaada qofka aad u tahay nala wadaag oo noo sheeg. Maxay ahayd toy? Qof waxaa jira dabeecadahaas labadaba qayb ka mida wata. Aniga Canabu marka aan isfiiriyo, qof iska faraxsan oo iska bulsho iyo qosol badbadan baanahay. Yellowga waa soo gadayaa, balwad malihi, laakiin qof iska markaan maxay ahayd toy dad orordo, dadka la sheekaysto, iska sheeka badan baanahay. Waldow aanan baadhi iyo socod iyo balwad baadhi badan iyo balwad toona aanan baadhi lahayn, laakiin banaanka waa jeclaya inaan boodboodiyo, inaan qosliyo, inaan weliba wax dhegdhegaysto. Maxay ahayd toy? Waxaan kaloo soo gelayaa dabeecadda ah leadershipka. Leadershipka kuma xumi, maasha Allah tabaaraka. Hadda inkastoon aad u malaysa dulqaadkaygaba inuu yaraaday, kuma xumi leaderka. Qofka dadka hala xanaaneeyo, waxa la taro, aad baanu naxariiso badnayo. Laakiin qof walba wixii la tari karo in la taro, la caawiyo, lasoo dhaweeyo, la aruuriyo, maasha Allah tabaaraka. Markaa qof baa isku jiro dabeecadahaasoo isku jirjira, xataa lohino hal dabeecado u gooniya aan lahayn. Soomaalay, haddaad rabto qofka inaad barato, qofku wuxuu ficilkiisa fiiri. Intaa qof qofkan kaaga hadlayo, mid qof walba haddaad dadka u fiirsato waad garanaysaa. Yaa qofkan reerka ah waa qof masaar badan oo waana qofkan reerka waa qof karti badan oo cajiib ah oo aqali badan, laakiin only care dad iyo dunyo iyo cid kale iyo sharaf midna kuma laha. Asaga waa inuu win gareeyo, winner waa inuu noqdo. Inuu win gareeyana way u badan tahay. Wuxuu rabo mar walba wuxuu rabo wuxuu rabaa inuu helo oo ku win gareeyo. Marka waxa weeyaan qofkaas wax walba inuu asagu number one noqduu rabaa. Qofkan waa leader oo waa kaaba, waa dadkan ama maxaa la yirahdaa, kaaba qabiilka ama ugaas ama qofka dadka isku wada, qof aqli badan oo haddana hoosta shaqadiisa iyo dantiisa ka wada. Ayay macaan waa iyada dadka aruuriso la isugu soo aruuriyo. Qofkan waa iska yara boodboodaa. Marka waxa weeyaan qof walba markaad u fiirsato, qof walba wuxuu jecelyahay haddaad u fiirsato waad ka arkaysaa, aad baad u arkaysaa. Qof baa banaanka u ordayo maanta oo dhan, saaxiib iyo dad la-aantiisan fadhiyi karin. Qof baa maanta oo dhan gurigiisa la imaanahayaayo, dad aruuris badan oo dad aruuris, dad jeclaan, dad jecelo, gurigiisa maanta oo dhan dad ku dhooban yahay. Qof baa qof private life iska jecel oo maaragtayey. Markaa dadku waa la kala duwan yahay. Qaar baa idin rajeyn.